Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha, gaar ahaan baabulmansuubaati min alasmaa, asmaadii markaasi la nasbinayay. Waxaan soo qaadanay mafcuulu bihigii, munaadaha, ishtiqaalka. Maanta waxaa gudageli doonaa insha Allahu tacaala baabulmafcuul almutlaq, mafcuulkii markaasi la idlaaqay. Mafcuulada kale waxbaa lagu qeydaa, mafcuulu bihi, mafcuul lahu, mafcuul macahu, waxaa la socdo qeyd ayaa la socdo, laakiin almafcuul almutlaq wax qeyda lama socdo asiga. Sidaas waxaa loo yiri almafcuul almutlaq. Wa huwa almasdaru alfadla, waa masdar markaasi fadla ah oo aan cumdo ahayn, tiir ma ahan, waa la xadfi karaa, waa fadla. Almu'akidu licaamilihi, caamilkiisa ayuu adkeynayaa, aw ilmubayinu linowcihi, ama nooca maaragtay caamilka ayuu caddaynayaa, aw cadadihi, ama tiradiisa ayuu sheegaya. Saddexdaas mid ayuu noqonaya. Marka waa masdar fadla ah ayaa lagu yiri mafcuul mutlaq ah, almu'akidu licaamilihi, caamilkiisa inuu markaasi adkeynayo, aw ilmubayin linowcihi, ama noociisa uu caddaynayo, aw cadadihi, ama tirada uu sheegayo. Saddexdaas ka bixi maayo. Marka falmu'akidu licaamilihi, midka caamilkiisa adkeynaya, naxw waxa waaye sida wakallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse takliiman, la hadlid ayuu la hadlay. Waa almu'akid licaamilihi takliiman. Maanta mafcuul mutlaq waaye. Mafcuul mutlaqaana noocee waaye? Waa nooca adkeynaya caamilkiisa waaye. Walmubayinu linowci caamilihi, midka ka xigana waa nooca labaad, waa midka cadaynaya markaasi nooca caamilkiisa. Naxw sida fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, waxaan qabanay qabasho adag ayuu yiri Ilahi subxaana wa tacaala. Marka maanta akhda waa mafcuul mutlaq waaye. Noocee kasii tahay marka? Waa maaragtay noocii markaas mubayin linooci caamilihi, waa markaas wuxuu caddaynayaa caamilkiisa noociisa ayuu caddaynayaa, oo qabashadu waxay ahayd qabasho adag ayay ahayd. Wa qowlika, qowlkaagaa dhahday darabtu Zaydan darba alamiiri, Zayd waan garaacay garaacitaanka amiirka uu wax garaaco ayaan garaacay. Marka waa darba maanta waa mafcuul mutlaq oo almubayin linowci caamilihi, wuxuu caddaynayaa nooca caamilkiisa. Iyo walmubayinu licadadi caamilihi, midka saddexaad waxa waaye mid caddaynayo caamilkiisa cadadkiisa. Fadukataa dakatan waaxida, waxaa la burburiyey hal mar ayaa la burburiyey, mar hal mar. Dakatan maanta waa maxay? Waa markaasi waaxidatan waxay noqonaysaa waa mafcuululmutlaq waaye, waxayna markaasi caddaynaysaa burburintaasi ay caddaynaysaa. Wa qowlika, qowlkaagaa dhahday darabtu Zaydan darbatayni, Zayd waxaan garaacay laba garaacid ayaan garaacay. Maanta darbatayni waa maxay? Waxa waaye waa mafcuul mutlaq waaye oo almubayin licadadi caamilihi, waxay caddaynaysaa caamilka cadadkiisa oo tiradii la garaacay ayay caddaynaysaa. Wa huwa qismaani, waana laba qeybood mafcuul mutlaqa, lafdiyun mid lafdi ah iyo wamacnawiyun mid macnawi ah. Fain waafaqa lafda ficlihi fahuwa lafdiyun, haddii lafdiga ficilka uu waafaqo waa lafdi, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wakallama Allahu Muusa takliiman waa lafdi waaye. Wain waafaqa macnaa ficlihi, macnaha ficilka hadduu waafaqana, fahuwa macnawiyun, waa macnawi, sida jalastu qucuudan, waxaan fadhiistay fadhi, waan fadhiistay. Waa qucuud maanta waa maxay? Fadhi waa masdar, waa qucuud juluus oo kale lamid taha, laakiin lafdi isku lafdi ma ahan oo laba lafdi oo kala duwan. Jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhiisasha ayaan fadhiistay. Waqumtu waan istaagay, wuquufan istaag ayaan istaagay waaye. Qucuudan maanta waa mafcuul mutlaq waaye, waana macnawi waaye. Wuquufanna waa macnawi. Walmasdaru, masdarkuna waxa waa ismu alxadathi assaadiri min alfaacil, waa dhacdada magaceeda ee kasoo fulayo faacilka. Isimka dhacdada ayaa waxaa la yihahdaa ee faacilka kasoo fulaya waxaa la yihahdaa almasdar. Wa taqriibuhu, soo dhaweyntiisana, an yuqaala, waa in la yihahdo huwa aladii yajiiu thalitha fi tasriifi alficli, waa midka imaanayo marka saddexaad ee gadgadoonka ficilka uu gadgadoomayo, marka saddexaad ayuu imaanaya. Naxw sida daraba yadribu darban, daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacid. Darban maanta wuxuu noqonayaa waa masdar waaye. Marka waa midka imaanayo marka saddexaad ee gadgadoonka ficilka ayaa waxaa la yihahdaa almasdar.
Waqad tunsabu ashyaau cala almafcuuli almutlaq wain lam takun masdaran. Waxyaaba ayaa markaas ashyaa ayaa waxaa lagu nasbiyaa inay yihiin mafcuul mutlaq, masdar yaysanba noqonin hadday doonaan. Wadalika calaa sabiili niyaabati can ilmasdari, taasina waxay ku dhacaysaa waxay naa'ib ka yihiin masdarka ayay naa'ib ka yihiin. Naxw sida kullin wa bacdin, kullin iyo bacd waxay naa'ib ka yihiin masdar, mudaafayni lilmasdari, ayagoo markaas loo idaafeeyey masdar. Kulli iyo bacd haddii loo idaafeeyey masdar, waxay naa'ib ka yihiin masdarkaas ayay naa'ib ka yihiin. Naxw sida falaa tamiiluu kula almayli, way ha iilanina iilasho dhammaanteed. Maanta kulla maxay noqonaysaa? Waa markaasi waa mafcuul mutlaq. Sababta ay ku noqotana ma masdara? Maya, waa naa'ib can ilmasdar, masdar ayuu naa'ib ka yahay. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, bacda maanta maxay noqonaysaa? Waxaa loo idaafeeyey masdar ayaa loo idaafeeyey, waa mafcuul mutlaq. Waa maanta bacda sidee ku noqota? Ma masdara? Maya, waa naa'ib waxay ka tahay masdar ayay naa'ib ka tahay. Wakalcadadi, sida cadadka oo kale, fajliduuhum 80 jaldatan. 80 waxaa waa maxay? Waa mafcuul mutlaq waaye, jaldatanna waa tamyiiz waaye. Waka asmaa'i alaalaati, sida markaas asmaada aalaadka, sida naxw sida darabtuhu sawdan, waxaan garaacay ul ayaan maaragtay jeedal ayaan ku garaacay. Sawdan maanta waa mafcuul mutlaq. Aw casan, ama ul waaye, casan waa aalad waaye markaas garaacitaanka loo adeegsado. Aw miqraca, miqraca ayadana waa aalad markaasi qudaada iyo ay adeegsadaan si ay u baraarujiyaan dadka hadlaayo ay u baraarujiyaan. Marka waxyaabahan dhan aalaad waaye. Aalaadkani marka waxaa loo adeegsadaa waa mafcuul mutlaq ayay noqdaan. Marka sida asalka mafcuul mutlaqa masdar waaye, waxyaaba markaasi aan masdar ahayn oo mafcuul mutlaq noqdan way jiraan, sida kul iyo bacdi iyo alcadad iyo ka asmaa'i alaalaat. Baabul mafcuuli fi, mafcuulu fiih wuxuu u baab yahay kani, baabkani almafcuulu fiihi ayuu u baab yahay. Wahuwa almusamaa darf azamaani wa darf almakaan. Mafcuul fiihiga waxa waaye markaasi midka lagu magacaabo darfu zamaan iyo darfu lmakaan ayaa la yihahdaa almafcuulu fiihi. Fiihina waxaa almafcuul fiihi waxaa loogu magacaabay maadaama markaas isimkani uu fii markaas kulansanayo. Waay alyowm oo kale maanta, fi lyowmi maalintaas gudaheeda waa macnaha waxaa la sameeyey. Wax haddii la sameeyo maanta la sameeyey haddii lagu yihahdo maalintaas gudaheeda ayaa la sameeyey, soomaa fii ayaa markaasi oo markaasi dimnasanaya isimkaas. Wahuwa almusamaa darf azamaani wa darf almakaani. Fadarfu الzamaani huwa ismu الzamaani almansuubu bitaqdiiri fi. Darfu zamaanku waxa waaye isimka markaasi zamaanka ee nasbisan oo markaasi loo soo qadarayo fi. Naxu sida alyowma walleylata oo kale, maanta ama alleylata habeenka, waqadwatan waqudwatan wabukratan wasaxaran waa aroor waaye saddexdaasi, waqadan waa beri, wacatamatan waa fiid waaye, wasabaaxan waa gelinka hore waaye, wamasaan waa gelinka dambe, wa abadan waa weligeed, wa amadan weligeed waaye, waxiinan waqti waaye, wa caaman sanad waaye, wa shahran bil waaye, wa usbuucan isbuuc waaye, wa saacatan saacad waaye. Wadarfu lmakaani, darfulmakaankan waxa waaye huwa ismu lmakaani almansuubu bitaqdiiri fi, waa isimka makaanka ayaa lagu nasbiyey fi ayadoo loo soo qadarayo. Naxw sida amaama horay, wa khalfa waa gadaal, wa qudaama waa horay, wa waraa'a waa gadaal waaye, wa fowqa waa sare, wa taxtana waa hoos, wa cinda ag waaye, wa maca la jir waaye, wa isaaa kasoo horjeed waaye, wa xidaa kasoo horjeed waaye, wa tilqaa kasoo horjeed waaye. Wa hadihi halaathatu, saddexdaani oo isaaa, xidaa iyo tilqaa'ana, macnaaha waaxidun, macnaheeda waa hal, waa kasoo horjeed. Wa thama halkaas waaye, wa hunaa halkan waaye. Waa marka darful makaankii waaye, makaan ayay markaas ku tusinaysaa darafkani makaan. Amaama waa hor waaye, khalfa gadaal. Kii hore muxuu ahaa? Zamaan ayuu ku tusinayay. Caaman sanad, shahran bil, usbuucan, saacatan saacad waaye. Wa jamiicu asmaa'i zamaani taqbalu nasba cala dharfiya. Asmaau zamaan dhammaanteed waxay aqbalaysaa annasba cala dharfiya, in markaas lagu nasbiyo darf ahaan in loo nasbiyo. Laa farqa fi dalika bayna almukhtasi minha walmacduudi walmubham. Farqi markaasi ka dhexeeya ma jiro oo wax farqi uma dhexeeyaan mukhtaska iyo macduudka iyo mubhamka. Asmaau zamaan oo dhan waxaa lagu nasbinaya cala dharfiya, way aqbalaysaa in lagu nasbiyo. Wanacni bilmukhtasi, mukhtas waxaan ula jeednaa ayuu ku yidhi maa yaqacu jawaaban limataa, wixii mataa jawaab u ayaa waxaa la yihahdaa mukhtas. Naxw sida yowma alkhamiisi oo kale, maalinta khamiista. Taquulu sumta yowma alkhamiisi, waxaad leedahay waxaad soontay maalinka khamiista. Mataa sumta ayaa lagu dhihi karaa, soomaa? Yowma alkhamiis ayaa leedahay, waxaan soomay maalinka khamiista. Marka wixii mataa jawaab u ah waxaa loo yaqaanaa almukhtas.
Wanacni bilmacduud, macduudkan waxaan ula jeednaa maa yaqacu jawaaban likam, kam wixii jawaab u ah, kal usbuuci washahri, usbuuci bil oo kale, shahri oo bil ah. Taquul waxaa leedahay ictikaftu usbuucan, waxaan ictikaafay hal isbuuc ayaan ictikaafay. Kam ictikafta ayaa lagu dhihi karaa, maxaa leedahay usbuucan. Wanacni bilmubhami, marka wixii kam jawaab u ah maxaa loo yaqaanaa? Macduud. Wixii mataa jawaab u ahna mukhtas. Wanacni bilmubham, mubham waxaan ula jeednaa ay ku yiri sheekha maa laa yaqacu jawaaban lishayin minhumaa, wixii aan jawaab u ahayn mataa iyo kam, wixii aan jawaab u ahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa mubham. Kalxiini oo kale iyo walwaqti oo kale, alxiin iyo alwaqt. Taquul waxaa leedahay jalastu waan fadhiistay, xiinan waqti ayaan fadhiistay. Wa ama asmaau lmakaani, asmaada markaasi makaanka, asmaaulmakaanka la yihahdo oo darfulmakaanka ah, falaa yantasibu minha cala darfiya ilaa halaathatu anwaacin. Darfiyo markaasi laguma nasbiyo ilaa saddex nooc mooyaane. Saddex nooc ayaa markaas lagu nasbiyaa inay markaasi darfi cala darfiya. Alawalu, midka koowaad waxa waaye almubham. Almubham waaye ka asmaa'i ljihaati sit, asmaada jihaadka ee lixda ah. Wahiya waxayna tahay fowqa waa sare, taxta hoos, yamiin midig, shimaal waa bidix, amaama waa horay, khalfana waa gadaal waaye. Iyo wamaa ashbahaha, wixii shabaho. Mubhamka marka waxaa la yidhahdaa asmaa uljihaad, asmaa jihooyinka waxaa lagu nasbiyaa inay darf yihiin. Athani, mid labaad waxa asmaa ulmaqaadiir, cabirada iyo waxyaabaha lagu cabiro ayaa la yidhahdaa asmaa ulmaqaadiir. Kalmiili, miilka oo kale. Miilka waxaa la yidhahdaa waa markaasi 4000 oo diraac, 4000 oo dhudhun ayaa la yidhahdaa almiil. Kilomitr haddii lagu qiyaaso waxa waaye waa 1.8 kilomitr waa. Farsaqana waxa waaye 3 miil waaye. Bariidkana waa maxay? Waa 4 farsaq ayuu noqonayaa. Naxu sida sirtu miilan, waxaan socday miil ayaa socday. Wathaalithu, midka saddexaad ee asmaaulmakaanka waxa waaye maa kaana mushtaqan min masdari caamilihi, waa waxa laga soo dhambalay caamilkiisa masdarkiisa. Naxw sida jalastu majlisa zaydin, waxaan fadhiistay booskii Zayd ayaan fadhiistay. Waqaala Allahu tacaala wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Maqaacida maanta wuxuu noqonayaa waa mushtaqan min masdari caamilihi, majlisna sidoo kale waa. Marka saddexdaas nooc oo asmaaulmakaanka ka mid ah ayaa waxaa lagu nasbiyaa cala darfiya. Waa mubham oo asmaauljihaadka ah, asmaaulmaqaadiir sida waxyaabaha wax lagu cabiro miilka iyo farsaqa iyo bariidka oo kale, mushtaqa min masdar caamil, wixii laga soo dhambalay masdarka caamilkiisa, sida jalastu majlis zaydin oo kale. Saddexdaas ayaa waxaa lagu nasbiyaa cala darfiya. Wamaa cada hadihi thalaatha, saddexdaani wixii kasoo haro alanwaac noocyada ah min asmaa'i lmakaani oo asmaaulmakaan ka mid ah, laa yajuusu ma banaano intisaabuhu cala darfiya, darfinimo in lagu nasbiyo. Falaa taqulu dhihi maysid jalastu lbeyta, guriga ayaan fadhiistay, walaa sallaytu lmasjida, masaajidka ayaan fadhiistay aan ku dukaday dheh, walaa qumtu dariiqa, wadada ayaan istaagay dhihi maysid. Walaakin xukmuhu an tajurahu bifii, xukunkeeda waxa waaye inaad ku jirtid fi, inaad ku jirtid waaye. Albeyt maanta waa makaan waaye, laakiin maanta laguma nasbinayo, ma banaan in lagu nasbiyo cala darfiya, lagu nasbiyo ma banaan. Waxaa lagu markaasi xukunkeeda waxa waaye in lagu jaro fi, in lagu jaro waa. Saddexdaas unbaa waxaa lagu nasb, saddexdii aan hore usoo sheegnay oo keliya ayaa waxaa lagu nasbinayaa cala darfiya. Wixii kasoo haray saddexdaasi maaragtay ma banaan in lagu nasbiyo cala darfiya. Marka jalastu lbeyta iyo sallaytu lmasjida iyo qumtu dariiqa maxaa lagu maaragtay xukunkooda waa maxay? In lagu jaro fi, in lagu jaro. Wa qowluhum, qowlkooda ay dhaheen dakhaltu lmasjida iyo wasakantu lbeyta mansuubun cala tawasuci, waxaa lagu nasbiyey tawasuc biisqaadi alkhaafidi, khaafidkii dakhaltu fi lmasjidi fiidii ayaa la xadfay, markaasaa la isaga tawasucay oo maaragtay waxaa la iska yidhi dakhaltu lmasjida, tawasuca la yihahdaa. Marka mansuubun cala tawasuci biisqaadi alkhaafidi, waa tawasuc ayaa markaas loo nasbiyey oo yani in lagu tawasuco lagu fido khaafidkii oo markaasi la riday meesha laga tuuray. Baabu lmafcuul min ajlihi, wuxuu u baab yahay baabkani almafcuulu min ajlihi. Wayusama almafcuul liajlihi, mafcuul liajlihina waa la yihahda sidoo kale. Wayusama almafcuula lahu, isku mid waa waxaas oo dhan, mafcuul min ajlihi, mafcuulu liajlihi, almafcuulu lahu. Haddaa maqashid saddexdooda waa isku macno waay.
Wahuwa alismu almansuubu alladii yudkaru bayaanan lisababi wuquuci alficli. Waa isimka markaasi la nasbiyey ee la sheego markaasi bayaanan caddeyn darteeda ayaa loo sheegaa, lisababi wuquuci alficli, sababta ficilku uu dhacay ayuu caddaynayaa. Sida tusaale ahaan, qaama zaydun, Zayd wuu istaagay. Muxuu istaagay? Ijlaalan, weyneyn darteed, licamrin, Camar uu weyneynayo. Waqasadtuka, waan kuusoo qasday, ibtiqaa'a macruufika, dalbid aan dalbayo darteed ayaan kugu soo qasday wanaagaaga, oo haddaadan wanaagsanaan lahayn kuuma soo qasdi lahayn, kuuma imaan lahayn waaye. Marka waxaa la yihahdaa almafcuul min ajlihi, waa isimka loo nasbiyo caddeyn uu caddeynayo sababta ficilkan uu u dhacay. Wayushtaradu, waxaan loo shardiyaa, kownuhu masdaran, masdar inuu yahay, kow waay shardiga koowaad. Waitixaadu zamaanihi wa zamaani caamilihi, inuu markaasi midoobo zamaanka masdarkaasi iyo caamilka zamaankiisa inay midoobaan, iyo waitixaadu faacilihimaa, faacilka masdarka iyo faacilka caamilka inay midoobaan, kamaa taqadama fi lmithaaleyni, sidii labadii mithaal ee hore soo hormartay. Qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, ijlaalan licamrin. Shuruudaha o dhan waa laga helay. Masdar waa ijlaalan, zamaanka masdarka iyo zamaanka caamilka way midoobeen, faacilkana markaasi waa hal waayo. Waka qowlihi tacaala, qowlka Alle, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, hadiliilina ayaa layidhi caruurtiina, khashya ay min ajli khashya, cabsi darteed aa ka cabsanaysaan faqri, imlaaqin, faqri aa ka cabsanaysaan. Khashya maanta waa mafcuul min ajlihi, waa masdar. Zamaanka iyo markaasi way midoobeen, zamaanka masdarkiisa, zamaanka caamilkiisa, faacilkina waa midaysan yahay. Waqowlihi tacaala, qowlka Alle, yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah, waxay markaasi bixinayaan amwaashooda iyo hantidooda ayagoo dalbayo raali ahaanshaha Allah subxaanahu watacaala. Ibtiqaa'a maanta waa mafcuul min ajlihi, dalbid darteed ay dalbayaan hantidooda. Maxay u bixinayaan? Dalbid ay dalbayaan darteeda mardaati illaahi, ilaahay raali ahaanshihiisa. Walaa yajuusu, ma banaana ayuu ku yidhi, ta'ahabtu safara inaad dhahdid, licadami itixaadi zamaani, zamaankii ayaa midaysnayn. Ta'ahabtu safara maanta ta'ahubka waxaan u diyaargaroobo waa safarka. Waqtiga diyaargarowga iyo waqtiga safarka ma aragtay ma midaysna. Marka itixaadu zamaan ayaa laga waayey, licadami itixaadi zamaani, maadaama aysan zamankii uusan midaysnayn ayaa markaasi loo diiday in markaasi la nasbiyo oo mafcuul min ajlihi loo nasbiyo. Walaa ji'tuka maxabataka iyaaya, saasna lama dhihi karo. Waxaad markaa waxaan kuugu imaaday jeceelka aad aniga i jeceshahay, licadami itixaadi alfaacili, faacilka ayaa midaysnayn, oo faacilka majiiga imaanshaha uu ka dhacayo iyo faacilka wax jeclaanayo isma lahan. Ninkii imaanayo asaga wax ma jeclaanayo, asagaa jeceelka la jecelya darteed ayuu u imaaday. Marka faacilkii ayaa midaysnayn, faacilka masdarka iyo faacilka caamilka ma midaysna. Bal yajibu jaruhu billaami, waxaa waajib in lagu jaro laam. Ta'ahabtu lisafari waji'tuka limaxabatika iyaaya, waxaan u diyaar garoobay safari, safarka ayaan u diyaar garoobay, laam ayaa lagu jaray. Waji'tuka limaxabatika iyaaya, waxaan u imaaday jeceelka aad aniga jeceshahay ayaan kuugu imid waay. Baab lmafcuul macahu, wuxuu u baab yahay baabkan almafcuul macahu. Wahuwa alismu almansuubu alladii yudkaru bacda waawi bimacnaa maca. Waxaa markaas isimka mansuubka ee la sheego waaw kadib oo maca macnaheeda wadato. Waawdaasi bimacnaa maca ay wadataa, libayaani man fucila macahu lficl, si loo caddeeyo cidda markaasi ficilka la jirkiisa la sameeyey. Masbuuqan, waxaa ka hormaraya waawgaasi, bijumlatin fiiha ficlun, jumlo oo ficil ku jiro, aw ismun fiihi macna alficil, ama isim markaasi wato macnaha ficilka iyo xuruufuhu, iyo xuruuftiisa. Wuxuu ku yidhi sheekha, isimka mafcuul macahu waxaa la yihahdaa isim nasbisan oo la sheego waaw kadib, oo waawdaasoo kutusinayso bimacnaa maca. Sida tusaale ahaan waxa waaye jaa alamiiru waljeysha. Aljeysha maanta waa maxay? Waa mafcuul macahu. Waa tacriifkii ma waafaqay, waa waaw kadib baa la sheegay, soo maan? Waawdaas bimacnaa maca, maca macnaheedu ayay kutusinaysaa. Jaa alamiiru maca aljeyshi, amiirkii ayaa yimid, madaxweynaha ciidanka isagoo la socda ayuu yimid. Wastawa almaau walkhashaba, biyihii waxay la sinmeen maca alkhashabati, alwaaxi. Wa ana saa'irun waniil, ay maca anniil. Waawdani waa bimacnaa maca, waa la jirki waa.
Waqad yajibu annasbu cala almafcuuliyati, waxaa waajiba in lagu nasbiyo mafcuuliyo maaragtay almafcuul macahu, naxwu almithaalayn alakhiirayn leh, naxwu almithaalayn alakhiirayn, labadii mithaal ee markaasi u dambeysay. Wanaxwu sida laa tanha can ilqabiixi wa ityaana, ha reebin markaasi shayga xun adigoo la imaanayo. Maanta ma banaano in markaasi lagu cadfo. Haddii lagu cadfo waxaa ka imaanayo fasaadulmacnaa, macnihii inuu fasahaydo. Wamaata zaydun wa duluuca shamsi, Zayd wuu dhintay, wa duluuca shamsi ay maca duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda la jirkeeda. Waa waajib markaa in markaasi duluuc la nasbiyo. Haddii lagu maaragtay lagu cadfo Zayd, waxaa ka dhalanayo macnihii inuu fasaado. Marka labadan tusaale labadoodaba waxaa waajiba in markaasi lagu nasbiyo cala almafcuuliya. Wa qowlihi tacaala faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum. Waa waajib marka meelahaasi in markaas lagu nasbiyo cala almafcuuliya. Waqad yatarajaxu cala alcadfi, waxaa la arkaa inuu markaasi ka raajix noqdo cadfiga, inuu ka raajix noqdo oo in lagu nasbiyo mafcuul macahu inay ka raajix noqoto in la cadfo. Naxu sida qumtu wa zaydan, qumtu waan istaagay, wa zaydan ay maca zaydin, Zayd la jirkiisa ayaan istaagay. Maanta meeshani waxaa markaasi raajixa in laga dhigo almafcuulu macahu Zayd, in laga dhigo mafcuul macahu. Sababta haddii cadaf uu ahaan lahayd markii damiir rafci wax lagu cadfaayo waa markaasi in lagu fasliyo damiir munfasila, qumtu ana wa zaydun oo kale in la yirahdo. Waqad yatarajaxu alcadfu calayhi, waxaa markaasi raajix noqonayo cadfiga ayaa ka raajix noqonayo, almafcuulu macahu ayaa laga raajix noqonayo, cadfiga ayaa marka qaar raajix noqon karo. Naxwu sida naxwu almithaali alawal, mithaalkii markaasi uu horeeyey, wanaxw jaa zaydun wa camrun, waaya Zayd ayaa yimid iyo wa camrun, Camr ayaa yimid. Meeshaan marka waxaa raajixa alcadf. Falcadfu fiihimaa, labadani mithaal tusaalayaal cadfi in la cadfo fiimaa ashbahahumaa iyo wixii shabaho arjax ayaa raajixsan, liannahu alasl, waa sida markaasi midka asalka ah asaga ayaa cadfiga ayaa markaani asal ah. Faslun almushabahu bilmafcuuli bihi, waxaa markaasi almushabah bilmafcuuli bihi ayaa markaasi ayuu u fasliyaa fasalkani. Wa ama almushabahu bilmafcuuli bihi, mushabah bilmafcuuli bihi miyaa rabtaa? Fanaxwu sida tusaalaheedu waxa waaye zaydun xasanun wajha, Zayd markaasi waa mid wejigiisa uu qurxoon yahay, binasbi lwajhi, wejiga iyadoo la nasbinayo. Wajh maanta waxay noqonaysaa almushabah bilmafcuuli bihi. Waaya waynoo imaan doonaa asagoo faahfaahsan asifa almushabah ayay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.